Beelaha darafyada ila degani niikay ku yimaadeen, run baa kuu sheegayaaye, iyo sasabaad iyo suldhabaale. Reerna waxbay lama soo dhacsan qalbi, no reerna.
Beesha Ciise oo la xasuuqay waxay oggolaadeen in lagu dabaaldego ee deegaanadooda, islamarkaana ay ka qayb qaataan 18-ka Mey ee maalinta Somaliland, ayagoo la xasuuqay, ayagoo intaas dhibaato loo geystay, ayagoo nolosha lagu gubay, guryahooda la gubay, maysan oo dhan marnaba anagu uma dabaaldegeyno, islamarkaana ma dooneyno inaynu qayb ka ahaano dabaaldega ay dabaaldegayaan reeraha kale, Isaaqa iyo Samroonka, maadaama colaadi naga dhexayso. Beesha Ciise waxay muujiyeen, waa sida inantani ay sheegtay, nasabnimo iyo kalsooni, iyagoona soo dhoweeyey, islamarkaana iska iloobay uqdadii iyo dagaalkii iyo dhibaatadii loo geystay, iyagoo lagu dhibaateeyey oo xitaa loo diiday magaalada Boorama dhexdeeda inay ugu dabaaldegaan. Xeer Ciise loo diiday buuggooda in lasoo bandhigo. Waxay ogolaadeen haddana in 18-ka Mey ayagu inay qaataan oo ay u dabaaldegaan, calankiina kor ay u qaadaan, ayna sheegaan inay diyaar u yihiin inay ay ka qayb qaataan horumarka iyo si lamid ahba muujinta awoodda Somaliland. Beesha Ciise ayaa si nabadoon ay u dabaaldegtay, iyadoona ay ka shaqaysay sidii deegaanada ay joogto marraba aana looga xaqiri lahayn calanka Somaliland. Haddaba daawadayaasha sharafta leh, lambarkeena ee WhatsAppka waxay noo saaran tahay qaybta descriptionka ama qaybta ugu horeyso aad ku arki karto ee profilekeena. Wixii faahfaahino oo ku saabsan arrimaha colaadda iyo si lamid ahba dhammaan wixii quseeyo deegaanada Somaliland, si gunta wararka ay ugu qayb qaadato nabadeynta beelaha walaalaha iyo xaqiiqda inay u tabiso, halkaa ayaa nagala soo wadaagi kartaa ee qaybta WhatsAppkeena ayaad nagala soo xidhiidhi kartaa, adigoo inoo reebaya fariino iyo wicitaanba. Sidoo kale wixii muuqaalo iyo sawiraana halkaa ayaad nagula wadaagi kartaa. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Haddaan nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saaro ee channelka, like garee, share garee, muuqaalka asxaabtaada sii gaarsii. Gabadha muuqaalka aad aragteen waa idin sii dayn doonaa ee muuqaalkeeda waxay sheegtay in beesha Ciise ay yihiin dad nasaba, islamarkaana ay ka tanaasuleen waxyaalo badan, iyadoo dhowaan ay yihiid inta u dhexaysa Boon iyo Xariirad ee lagu dilay laba wiilood oo reerka Ciise ay kasoo jeeday, kuwa oo jabhada Gadabuurse ay waddada u galeen, islamarkaana dhac ay u geysteen. Waxayna sheegtay gabadhan ee kasoo jeeda reerka Samaroon inay kaga nasabsan yihiin, islamarkaana beesha Ciise ay u qalmaan xitaa inay madaxweyne ay ka noqdaan ee halkaa, iyaguna ay yihiin dad nasaba loona baahan yahay in loo tanaasulo, islamarkaana ay soo diyaar gareeyaan inay qabtaa xilka ugu sarreeyo inay u tartamaan. Waxayna sheegtay inay ku garab istaagi doonaan sidii ay u noqon lahaayeen ee madaxweynenimo haddii iyagu ay diyaar ay yihiin. Haddaba idin sii daaya ee muuqaalkeeda.
Beelaha darafyada ila degani niikay ku yimaadeen, run baa kuu sheegayaaye, iyo sasabaad iyo suldhabaale. Reerna waxbay lama soo dhacsan qalbi, no reerna waxbay lama soo dhacsanno. Gobonnimo aan u dhashaa laygula dhuuqaa, gobonnimo aan u dhashay baa laygula dhuuqaa. Dhabarkaa layga dilayey shalay, dhabarka ayaa layga dilayey, waana lay dhammaystirayey dhaawacayga, umushayda, miskiintayda, ta guursatay, ta kale, intaba waa lay dhammaystirayey. Haahey, maanta ninka Ciise waxaan u ogolay heer madaxweyne. Abti macaan, soo tartamaana idin le war rabbulcisa. Haddii ay maanta, maxaan ku dhahday, madax halka ugu sarreeya ay codsadaan xataa diyaar baanu lanay, because waxayna tuseen Somalilandarnimadu micnahay leedahay bayna tuseen, iyagoo gobolkoogii lagu dagaalamayo, iyagoo gobolkoogii dhiig ka jiro, iyagoo gobolkoogii godobi ka jirto, iyadoo gobolkoogii xaaladi ka jirto, iyadoo gobolkoogii cid dad lagaga laayay nool nool bay haddana dabaaldegeen. Nacalaa shaydaan ku yaal. Daas gobonnimo waa nin siyaasadda wax ka yaqaana, sheekadu halkay ka sirtu ka xidhmaysana yaqaana. Adeer macaan, today hadduu isoo hor fadhiisto idhahda adeer madaxweynaan u tartamaya, xaq buu leeyahay, because shuruudihii muwaadinimadu buuxiyey. Nacalaa shaydaan ku yaale. Waanu caynay, waanu ka xigsanay Samaroon. Xaqiiqatan qodobka runta ee xaqiiqda biyo kama dhibcaanka qof kastaa wuu ka xigsaday reer Somaliland all of the world. Waanu suubaa salaaxnay, abti macaan, oonu nidhi reer Boorama idinka mudan, reer Awdal ba idinka mudan, ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo intaba hadday tahay. Aanu saabtanay, aanu ku nidhi Ciisow dal baa leedina huuhdee. Ana ahaa, aniga ayaa lahaa Ciisow huuh dee dal baad leediine. Daliga anaa lahaa, waa laydinka mudan yihi, abti macaan, wallaahi oo bilaahi.
Waxaan leeyahay kun jeer hambalyo. Muwaadinimadiinana dee saxar qarin maayo. Waa bannaysateena, idiin bixi kari mayno qalbi. Idiin bixi kari mayno. Dhaawaca Allah u gargaaro, dhaawaca Allah u gargaaro, dhaawaca Allah u gargaaro. Aad baan uga xumay, aad baan uga xumay. Waxaan la kala qaadi karin waa haybad iyo sharaf. Waxa aan la kala amaahan karin waa shakhsiyadaada iyo gobonnimadaada. Niyo lama kala amaahdo taa, moogtay? Haddaan maanta isdhaho amaah tago reeraha ka soo amaaha gobonnimo, qalbi kama soo helaya dee oo dhaaya xerada ilaa uma dhalanne, uma dhalan, ma garatay? Amaahi futa aanad lahaynto balcaara maa bakhabidiis baa layidhi. Iya abti macaan, abti macaan, wallaahi bilaahi talaahi, idinkoo heer madaxweyne ka gaadhay, idinkoo heer sare iyo heer hooseba ka gaadhay qalbi, ayaa diideen maanta inaad muwaadiniin tihiin, iyagoo aan noloshooda waxba loo ogolaan. Ciise xaqiiqatan aan noloshooda waxba loo ogolaan bay dabaaldegeen. Raggoogii la laayo, maatidoodii la laayo, carruurtoodii la laayo, xeerkii lagu yidhi kuma qabsan kartaan, oo laga xagliyey oo laga garbiyey oo indirectly loola saftay reer Awdal, indirectly baan loola saftay. Waxay garan waayeen waa maalin qaran ee maaha maalin qolo. Way garan waayeen dee, way garan waayeen qalbi. Hadday xukuumadda wax ka tirsanayaan, wallaahi oo bilaahi waxaan jeclaa inay inta miiska yimaadaan garaacaan, ay dhahdaan hooyadin fitada ka hoosa Isaaqow hushtee, inay dhahdaan baan ka jeclaa. Waxaan ka jeclaa qarannimada iyo inay u kala door u kala soocnaato. Yaa dhibaatadu meel walba waa laga dhintay adeer. Ciidanka Somaliland baa laga dhintay. Toddoba nin oo aabbe iyo hooye dhaleen baa dhintay, cidina uma barooran. Madaxweyne kasta iyo dowlad walbaabana qaab bay ku timaadaa. Xaalad baa dhacda, wallaahi oo bilaahi xaalad baa dhacda, balse qarannimada iyo qadiyaddu waa biyo kama dhibcaan. Shakhsiyad marka laga hadlayo, absolutely waa biyo kama dhibcaan, assolutamente waa biyo kama dhibcaan qadiyaddu. Waxaanu ka ogolaanay nin xildhibaana oo cashuur qaata oo Somaliland gudaheega jooga waxay rag soo dhacsadeen inuu habeenaya dharaar caayo ayaanu ka ogolaanay. Aanu dhegaysanaa, aanu dhegaysanaa. SNM ma jirto. SNM, SNM haddaanay halkan maanta ku keeni lahayn, yaa qalbi caloosha waxaad ku ridda maad hesheen. Sida tooskaa meelaad iska soo sharaxdana maad hesheen, cidaad la kaftantana maad hesheen, dowladnimo iyo maamuuskeedna maad hesheen. Haddaanay SNM dhiigga iyo dhuuxa hurin, haddaanay SNM u dhiman oonay qabriga u gelin, haddaanan geesiye cadcad siisan, adeer macaan, lama tartameen, lama kaftameen, lama niikiyeen, xukuumada lama yeesheen. Adeer macaan, ninka maanta ninkii waxaa keensaday caayaya ee xumaynaya, xiqdiyaya, adeer macaan, futadiisuu soo ursanaya, anana fuma hayo. Kuwa qabriyada ku jiraan, adeer macaan, anigu laabta u dhisa, qubuurta ayaan ku ilaaliyaa. Adeer macaan, ninkii dhintay saqiirkayga maatida ah ee dhalatay ee carruurtayda ka yaryar waxaa ka oohinayaa, adeer, waa tagoogii awowgood. Hadday idinka ciyaar idin leeyihiin oy sheeka idinla tahay, waa dhuuxa awowgood, ma aha aabbahood. Aabbihiisii 22aad dhiiggii ka dhacay baa maanta 8 jirka iyo 7 jirka iyo 6 jirka iyo dhal ciyaalka yaryareed aragtay qiirada iyo qalbiga sidaa u lulaya. Adeer macaan, nin dhaawacmoo dhintay unbaa wax garan karaa. Yaa waxaan leeyahay reer Somaliland all of the world, meel kastoo joogtaan noolaada. Somalilandarnimaduna waa muqadis. Kii ila joogaya iyo kii tagayaba ninna uma joojinayaanu waan tegaya tashada sida caadigaa. Ka ii ixtiraamee Somalilandarnimada igu ixtiraama ee igula xisaabtama, abti waan ku ogolay, noocaddaa doonto u dhaqan, waan ku ogolay. Haddii aad qarannimada ogoshay, madaxa dushiisaad ii saarantay, big respect. Haddaad doonto igu xaardee, waad igu xaari kartaa, ma garatay? Oo xaarkaaga intaan sidaa iskaga tiro ayaan ka dhaqaaqayaa, because muwaadin baa tay, muwaadin dhalay. Waxbaad diidi kartaa, waxbaad dooni kartaa, waad ila xisaabtami kartaa, waad iska kay qaban kartaa iyo geed quraanjiraad iska kay xidhi kartaa, laakiin waa inaad ahaataa muwaadin qarannimadiisu geed ka go'an tahay. Haa, Ciisena waxaan leenahay dee raalli ahaada, libintiin iyo gobonimadiinana dee abti macaan qarsan kari mayno. Ciise uma joogtaan, Ciisow, ma joogtaan qalbi? Garhkaa naga laagteen, waa naga xishoodsiiseen haddaanu durriyadiinay xaqiiqatan. Alla bayo bay, alla bayo bay. Xishoo darteed ba waxaa idin leeyahay calaa sidaa still calaa français. Waxaa idin leeyahay ma joogtaan rabti macaan? Ya waa naga xishoodsiiseen, waa naga badiseen, muwaadinimadii baa nooga badiseen, qarannimadii baa nooga badiseen. Abti macaan, waxaanu idin leenahay peace and love de, one love baanu idin leenahay. Ninka geela ila roga, ninka beesha ila daajiya, ninka bahasha ila giijiya, kaasun baanu isku bahnay. Ya intii khasaaro duulduul iga dhacayna, Ciisow, dee waxaa idin leeyahay qalbi igu qaata, hala igu qaato, hala igu qaato. Geesuun baa soo hoydo gobonimada yaqaan. Hadda ma ila socotaan? Qofku mar hadduu geesi yahay, gobonimada waxbuu ka yaqaanaa qalbi. Absolutely, hambalyo, absolutely. Waa ismuujiseen. Haddii laydin dhihi jiray ma lihidin, haddii laydin dhihi jiray marti baa tihiin, haddii laydin dhihi jiray Seyr Cubaydaa dhalan, abti macaa waa naga xishoodsiiseen. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xabaddaa waa nala hesheen, walaa xawla walaa quwatiin. Garhkay nagaga dhacday garhka. Alla baayo baay, xabaddaasi halkaasay nagaga dhacday qalbi. Afkana noomay gelin. Ilaahay baa noo maqan, Ilaahay, Ilaahay baa noo maqan. Idinkana waanu idin hambalyaynaynaa, waayo nimcad aad walaalka gobonnimo uu walaalkaa sameeyey, walaal macaa waa loogu hambalyeeyaa. Hambalyo milyan jeer. Muwaadiniin baa tihiin, qaran wax ka yaqaana, micnihiisa yaqaana, godobta iyo gashiga iyo caloolxumada midna toona aan aqoon. Run ahaantii waanu idinka hiilinay, run ahaantii garabkaanu idinku riixnay, run ahaantii waanu idinka xigsanay. Run ahaantii waxaan ku dhahdaayey dowlad baanu de waxaanu idinku tumaynay reer dowlad lahoo meel ka soo jeedo, xataa meel ay u gurmadaan labaad ahaydeen qalbi. Si kale annaga laftarkeegu inaan idin xumaynayna hanoo arkina, xaqiiqatan hana arkin inaanu si kale idin xumaynaynay. Reer meel degan oo dowlad leh oo Ilaahay farabadiyey baad yaa halkaasay bahashu. Alla Ilaahay dambi dhaaf iga dhig. Naa imika Alla qalajin doonaa, maan iska joogo, naa maan iska joogo walaalayaalo, imika Alla qalajin doona. Qadiyadda ay qaatay walaal, ha ila yaabina maanta kale walaal islam bay soo gashaa walaal, ha ila yaabina maanta kale. Anu waan waalanay qalbi, hay dhegaysanina bishan May oo dhan. Xataa haddaan cid ku ruqaansado qalbi, hay qabanina, hay qabanina. Ilaah bay igu og. Mar awoowaa dhinacaniga soo gala, mar adeeraa dhinacaniga soo gala, mar adeeraa dhinacaniga soo gala, mar abtiya igu qaato, ha laygu qaato jiidhkaygii, waa in laygu qaataa. Hadday xataa wax iga dhacaan, aniga maaha, aniga maaha. War rooxantii SNM bay igu jirta, war rooxantii SNM. Anoo duulduulaya haddaad i aragtaan, qalbi igu qaata, igu qaata. Lixlaa saacaddaa iska kay dhex fadhiisanaya Cabdilaahi Dhegaweyne hadduu doono xilligaa waxaa laga yaabaaba inay iyagu igu jiraan baa laga yaabaaba saacaddaa. Bal ka warran walaal, bal ka warran Muuse Bixiyo saa ii soo eegaya hadduu doono walaal iga dhex hadlayaba. Subxaanaka yaa cadiim walaal, bal ka sheekee walaal. Yaa miyaan hadli karayaa? Igu qaata bishaa SNMta igu dhex jirta, ha laygu qaata qalbi. Haddaa idinku fogaado, hadduu dhiikarku igu kaco, hadday gaastaridu igu kacdo, haddaan reeraha qaar ku ruqaansado, haddaan maaragtay iska dhiiqaysto, hayla yaabina qalbi, hayla yaabina. Wejiga Ilahay waa liigu jiraa, wejiga Ilaahay qubuuraha kuku jira ila soo hadla. Bal dalkii ka sheekee, dunidii siday tahay, maxaa dumay, maxaa nool bay yidhaahdaan. Maantoo kale bishaasoo dhan way iskaga kay dhex nool yihiin. Meelaha markaan arkay ilmo yaroo qiiroonaya waan iska ooyaa. Meelaha markaan arko islaan yaroo calankeega iyo qadiyadeeda sidaa ugu ordaysa, hiqdaasaan guraa. Bishaa oohin baan ku qoranay, oohin baan ku qoranay bishaa, bishaa May oohin baan ku qoranay qalbi, ha laygu qaato. Dhakhtarka anoo ku jiro sakaraada ayaan qalbi saa u duulduulayay, waan duulduulayay. Hadda dhakhtar baan ku jiray, aniga maaha qalbi, uma qastiin, dhakhtar baan ku jiray walaal, because walaal tagoogii SNM baanay walaal, dhuuxii SNM baanay walaal, walaal dhiidhigii SNM baanay. Mayla socotaan? Hayla yaabina, waa dhiig meel kale iiga yimidee. Ah axee axee, ismaan lahayn. Ha laygu qaato, ha laygu qaato qalbi, ha laygu qaato. Ciddii aan jiiro, ciddii aan ka ballaadhiyo, ciddii aan ku niikiyo, iska qaata. Aniga maaha, waa SNM, SNM weeye. Iyagoo dhintay bay oo ruuxina noogu dhex nool yihiin. Ilaahu qabriga idin waasici, tacabkiinnii waad heshiina. Ilaahow aakhiro kuwii Jannatulfardowsa ku kulma Ilaahow naga yeel. Ilaahow jameecii waxaan ku yidhi Iyo xasuuqi maate iyo carruurba loo geystay. Yaa Ilaahu Jannatulfirdowsa nagu kulmi. Yaa Ilaahu maalinta yowmulmacsharka la taagayay kuwii aan uu jafeeco qaadnaynu xataa dembigooga dhakada saarnay, Ilaahu naga dhig. Yaa Ilaahu kuwii aad albaabada jannada adoon xisaabin aad dalaq siiso, Ilaahu ka dhig. Waa SNM, SNM iyo intay dhaleen, Ilaahow jannada ugu bishaaree. Ilaahow qabriga u waasici. Ilaahow halkay gaadhsiiyeen meel ka sarraysa gaadhsii, Rabbiyo casiiso jibbaaro. Ilaahayow intii dhuuxa ay ku dhaleen, kuway dhulka ku dhaleen, kuway cirka ku dhaleen, kuway samada korkeega ku dhaleen, kuwa bayloodada cirka jooga ee calanka cirka ka lula ah, Ilaahow dhuuxooga noo barakee. Ilaahow ha naga gurin. Ilaahow ceel aan naga gurin nooga dhig. Aamiin dhaha na, aamiin soo qora. Ceel aan naga gurin Ilaahow nooga yeel. Ha Ilaahow ha naga dhammayn dhiigga SNM. Ilaahay baan ku dhaartaye, carruurtaanu sii dhallo carruurtooda Ilaahow dhibcaha gaadhsii, Ilaahow gaadhsii. Waa reer Sheekh Isxaaq, may maqlaysaan? Reer Somaliland, may maqlaysaan? Markaad guursataan, habeenkii bisinka u qabataan, Allahu akbar SNMna dhaha. Si aad mujaahid u dhashaan qalbi. Mar allaalo markaad sidaa u aroostaan, aftaxal yaalbaab, ma garanaysaa? Bismillah markaad tidhahdaan, Allahu akbar SNM dhaha, si aynu SNM kale u dhalla qalbi aanu tagoogeyna uga dhammaanin. SNM kale inuu dhalaynaa. Habeenkii markaad xaajo qaadanaysaan, Allahu akbar SNM dhaha walaal. Wax dhiiglaynu dhalaynaa oo naf leh ayaynu dhalaynaa. Inta bisinka laga ilaaway aan bisinka ku dhalanin waa intan caadal qaatayaasha iminka ina dhex jooga. Ilaahay ba igu og, Ilaahay ba igu og. Haa, habeenkii dumarow markaad hawsha galaysaan, si aad mujaahid u dhashaan, Allahu akbar SNM dhaha qalbi. Intaa igu xasuusta oo dhin iyo xiradiin si aynu u dhallo dhibcadha SNM dee, SNM yar yar si aynu u dhallo qaali. Soo u duceeya qalbi. Habeenkii xaajada ku dara, ku dara xaajada, yaan laga ilaabin. Xagga bisinka markaad xasuusato, Allahu akbar SNMna ha ilaabin walaal, ku dar. Geesi dhalaad noqon. Allahu akbar, geesi dhala baad noqon, mujaahid dhala ayaad noqon. Waxaad ku taamilo qaadataa inanka yaree 6 jirka ah ee aan xataa Muuse intuu jiray uunbuu dhashay. Eeg haddaa, intuu Muuse jiray buu dhashay. Haddana ilmada iyo qiirada aabbihii hooyadii bisinka isku qabteen, markaasay yidhahdeen Allahu akbar SNM. Ka sheeke, SNM ahaan buu ku dhashay ka yare. Ma ciyaar bad mooday? Ma ciyaar bad moodaysaa? Ka yare wuxuu ku dhashay SNM ahaan buu ku dhashay. Haa, hooyadii baa xasuusatay bisinka, aabbihiina wuu xasuustay. Miyaad waalantay? Dhuuxii SNM oo sidiisiiya ka dhaxallay ka yare. Acuudu acuudu. Gabadhaa ilmaha yar dhashayoo quraansaar qalbi, quraansaar. Soomaali oo dhan baa cawriyeysee, ka xun oo dhan baa ilmaha yar ku maqan ee walaal quraansaar. Hadday daawanayso walaalayaal, u duuba, u duuba. Kaa yar waa in quraan la saaraa, Sheekh Ismaaciil loo geeyaa oo 30-ka jis lagu jaraa qalbi. Ka baqaya ila Soomaali oo dhan baa walaal ka naxday ka yare. Miyaad waalantay? Inay qallajiso kuridaan baan ka baqayaa walaal. Ayaanse taway wareene, masiqiirkay dhaafayaan, masiqiirkay dhaafayaan qalbi. Xaaraan. Hooyadii waxaan leeyahay quraan saar. Dumarka kalena waxaan leeyahay Allahu akbar SNM. Ballanteennu waa hee, Allahu akbar SNM. Si aynu ay dhinmay, maxaan ku dhahday, qorshayaasha kale dee soo socda, ila noloshu way dheertay, long abti. Kuwaan dhalay kuwooga ayaan rabaa tagoogooga inuu ku jiro, ay fahmaan Somalilandarnimada iyo halka loo maray iyo halka laga keenay qalbi, inay bartaan baan rabnaa. Ma garatay? Yaa dhexdeede.